Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Disembarna waa 12, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda dalka Itoobiya oo sheegtay inay kooxda TPLF-ta ka qabsadeen wadadii ugu muhiimsanayd ee ku taalay waqooyiga dalkaasi, taasi oo isku xidha magaalooyinka Woldeya iyo Makale. Kooxda TPLF-ta oo sheegtay inay sameysanayaan gantaalo lagaga hortegayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya. Dhanka Soomaaliyana wararka nooga imanaya waxaa ugu waaweyn dowladda Mareykanka oo ka hadashay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexeysa ciidamada BSF-ta iyo maamulka Puntland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii mucaaradka Benin oo lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen wadda halbowle ah, islamarkaana ah wadada ugu muhiimsan ee ku taalla waqooyiga dalkaasi. Wadadaasi oo isku xidha magaalooyinka Woldeya iyo weliba magaalada caasimadda u ah Tigrayga ee Makale. Magaalada Woldeya oo ay sheegeen ciidamada dowladda Itoobiya inay shalay gudaha u galeen kadib dhowr maalmood oo magaaladaasi ay ku hareereysnaayeen, iyo ciidamada TPLF-ta oo la sheegay in magaalada ay kaga sugnaayeen dhinac, ayay dowladda Itoobiya sheegtay inay weerartay wadadaasi u dhexeysa Woldeya iyo weliba caasimadda Tigrayga ee Makale. War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in wadadaasi ay tahay waddo muhiim ah, islamarkaana ay xidheen ciidamada dowladda Itoobiya kadib dagaal xooggan oo halkaasi ku dhex maray iyaga iyo kooxda TPLF-ta oo isku dayay inay wadadaasi difaacdaan. Wadada isku xidha Woldeya iyo Makale ayaa ah waddo muhiim ah. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in wadadaasi ay u xidhay sababo la xiriira in ciidamada TPLF-ta ay kasii baxaya gobolka Axmaarada aanay halkaasi ka bixin, islamarkaana loo dhigto jidgooyo ah in hantida ay ka bililiqaysteen gobolka Axmaarada, islamarkaana ay doonayaan inay dib ugula laabtaan gobolka Tigrayga. Waa sida dowladda Itoobiya ay sheegtay aanay halkaasi la marin, islamarkaana ciidamada TPLF-ta halkaasi lagu hareereeyo oo la qabto. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in halkaasi uu dagaal xooggan ku dhex maray iyaga iyo ciidamada TPLF-ta oo halkaasi ku sugnaa, wadadaasina rabay inay difaacdaan. Waana wadada keliya ee halbowlaha ah, islamarkaana laga aadi karayo gobolka Tigrayga. Ciidamada TPLF-ta oo baryahanba kasii baxayay gobolka Axmaarada, islamarkaana magaalooyinkii horey u joogeen ay kasoo kiciyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, ayaa haatan u dhaqaaqay gobolkoodii Tigrayga, islamarkaana doonayay inay halkaasi isku urursadaan. Wadadan ay sheegeen dowladda Itoobiya inay la wareegeen shalay waa wadada isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo Makale, waxaanay wadadaasi martaa magaalooyinka Kombolcha, Dessie iyo Woldeya. Wadadan oo ah wadada ugu muhiimsan ee waqooyiga dalkaasi ku taalla, islamarkaana ah waddo si casri ah loo dhisay, iskuna xidha magaalooyinka Makale ee caasimadda Tigrayga iyo weliba magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa, ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay halkaasi la wareegtay, islamarkaana wadadaasi ay ka xidhay dhinaca Makale. Waxayna sheegeen ciidamada dowladda Itoobiya in wadadaasi ay si rasmi ah u xidheen, islamarkaana ciidamada TPLF-tu la rabo meeshii ay mari lahaayeen. Waxaa weli la aaminsan yahay in dagaalyahanada kooxda TPLF-tu ay ku sugan yihiin gobolka Axmaarada, islamarkaana ay joogaan magaalooyin yaryar ah oo ku yaala gobolkaasi oo soo xiga dhinaca xuduudka ee gobolka Tigrayga. Haatana ay qabanqaabinayeen inay dib ugu laabtaan gobolkooda Tigrayga, islamarkaana halkaasi ay difaac xooggan kasoo galaan. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in hanti badan oo taalay meelaha ay TPLF-tu horey u qabsatay ay kala baxeen meelahaasi, islamarkaana ay bililiqaysteen waxyaabihii halkaasi ay ugu tageen. Waxay sheegtay in kooxda TPLF-tu ay hanti badan ka dhacday meelihii ay qabsadeen iyo magaalooyinkii waaweynaa ee ay la wareegeen oo ay ka mid ahaayeen magaalooyinka Kombolcha, Dessie iyo Woldeya. Magaalooyinkan oo ku hareereysan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa ku yaalaan warshado waaweyn iyo weliba garoomo kubadda lagu ciyaaro iyo waxyaabo badan oo magaalada caasimadda ah bannaanka looga soo saaray. Waxaana la sheegay in magaalooyinkani ay muhiim ahaayeen, islamarkaana dowladda Itoobiya ay hanti badan ka taalay, kooxda TPLF-tuna ay urursatay wixii ay halkaasi ugu tageen.
Dhinaca kale, kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay inay sameysanayaan gantaalo lagaga hortegayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo duqeymo xooggan ku asqeeyay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay qayb ka noqotay inay ku jabaan dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaana dhul fara badan lagaga soo saaro. Kooxda TPLF-ta oo arkaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yihiin waxa kaliya ee keenay in dowladda Itoobiya ay kaga gacan sarreyso dagaaladii ka dhacay meelaha la isku hayay ee waqooyiga dalkaasi, ayaa raadinaya xal ay u helaan diyaaradahan weerariyay islamarkaana barakicinta weyn u geystay hogaamiyeyaashii kooxdaasi, islamarkaana ay la'yihiin meel ay ka galaan, taasi oo keentay in la kala lumiyo ciidamadii furinta ku jiray iyo weliba hogaamiyeyaashii kooxdaasi oo toos la rabay inay wada xidhiidhaan, islamarkaana la isku gudbiyo xogaha lagu dagaaltegi lahaa. Waxaana dowladda Itoobiya isticmaashay istaraatiijiyad xooggan oo ay ku kala luminayso hogaamiyeyaasha kooxdaasi iyo weliba dagaalyahanadooda, waxaanay duqeymo xooggan ku asqaysay hogaamiyaashii kooxdaasi oo ay raadsi ku bilowday, islamarkaana ay ugu tagtay magaalada Makale oo ay fadhiyeen. Ciidamada TPLF-ta ayaa haatan qorsheynaya islamarkaana sheegay inay raadinayaan gantaalo lagaga hortegayo diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn, balse wakhtigan ay bilowday TPLF-tu inay raadiso xalka diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha u geysanayay ayay u muuqataa xilli xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, islamarkaana ay wax walba ku dhow yihiin inay dhammaadaan. Inkastoo weli dagaaladu ay socdaan, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay joogto dhul ballaadhan oo ka tirsan gobolkooda Tigrayga iyo meelo ka mid ah weliba gobollada kale ee Axmaarada. Kooxda TPLF-ta oo weli xoogan ciidan ahaan ayaa u muuqata in lagaga gacan sarreeyo dowladnimada iyo weliba waxyaabaha loo adeegsanayo ee ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana xilligan ay bilaabeen raadinta xalka waxyaabaha ay u muuqato in dagaaladu ay kaga gacan sarreeyaan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Haatan aan aadno dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, magaalada Boosaaso oo baryahanba ay xiisad ba'ani ka taagnayd, islamarkaana halkaasi ay isku hayeen ciidamada BSF-ta ee Mareykanka uu taageero iyo weliba maamulka Puntland. Waxaana xiisadaasi ka hadlay dowladda Mareykanka oo gacanta ku haysay ciidamada buuqa badan dhaliyay ee BSF-ta. Dowladda Mareykanka ayaa walaac xooggan ka muujisay ismariwaaga ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyay agaasimihii hay'adda BSF-ta Maxamuud Cismaan Diyaano. Siihayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ku cadaadisay inuu helo waddo nabadeed oo lagu xallin karayo xiisadda ka taagan magaaladaasi, sida uu sheegay diblomaasi sare oo Mareykan ah oo ku sugan Muqdisho. Guud ahaan waxaan ku boorinaynaa in ciidamada nooc kasta oo ka mid ah Soomaaliya ay ka waantoobaan ku lug lahaanshaha siyaasadda. Waxaanan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ah ee rabshadaha ka wada Soomaaliya sida Al-Shabaab, IS-ta iyo weliba cid walba oo rabshad abuureysa, ayuu yidhi diblomaasi sare oo Mareykan ah. Ciidanka BSF Puntland oo ay tababareen saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Mareykanka ee loo yaqaano UNS-ta ayaa ku milmay loolanka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasoo keentay inay joojiyaan howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka BSF-ta oo tiro ahaan gaadhaya 600 oo askari oo toos ugu amar qaata ciidamada Mareykanka ayaa dib ugu laabtay xaruntooda ku taalla magaalada Boosaaso, iyagoo ka gadooday xilka qaadistii agaasimahoodii. Saraakiisha ciidamada Mareykanka iyo kuwa diblomaasiyiinta ayaa ka walaacsan ismariwaaga ka jira magaalada Boosaaso, kaasi oo wiiqaya dagaalka ururada argagixisada ah. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dunida. Maxkamad ku taalla dalka Benin ayaa xukun ku riday haweeney si aad ah ay siyaasadda isugu hayaan madaxweynaha dalkaasi Patrice Talon, taasi oo lagu soo oogay dacwad ah inay ku lug lahayd falal argagixiso. Reckya Madogo ayaa lagu xukumay 20 sano oo xarig ah kadib dhageysiga dacwadda oo qareenadeedu ay ku tilmaameen mid siyaasadaysan. Qareenadeeda ayaa sheegay in go'aanka lagu dhawaaqay 6dii aroornimo ee shalay, iyadoo uusan jirin wax markhaati ah. Xukunka Madogo ayaa ku soo aadaya maalmo uun kadib markii xubin kale oo ka tirsan mucaaradka oo lagu magacaabo Joe Avivo asna lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, waxaana lagu eedeeyay inuu maleegayay qorshe ka dhan ah dowladda iyo lacago been abuur ah.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay dunida. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigo Cabdixakiin Isaa Qaadan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.